Horyaalka Europa League ee xalay la ciyaarayna waxaa markan guusheedii ugu horreysay gaadhay kooxda Nottingham Forest, iyadoo daala dhacaysay toddobaadadii lasoo dhaafay. Tanna waa guushoodii ugu horreysay tan iyo markii xilka laga qaaday tababare Ange loona magacaabay Sean Dyche. Aston Villa xalay waxay la carowday guuldarro qaraar badan xilli ay 2 maalin kadib wajahayso kooxda Manchester City kulan xisaabtiisu ay tahay horyaalka dalka Ingiriiska. Roma oo sanadkan wacdaro hor la dhigaysana waxaa markan afka ciidda u dirtay kooxda Victoria Plzen, waxayna kaga adkaadeen 2-1. Lyon waxay ka tallaabsatay kooxda Basel ee dalka Switzerland, Feyenoordna waxay ka takhalustay kooxda Panathinaikos ee reer Greek. Labada maalmood ee fooda inagu soo hayana waxaa dhici doona kulamo xiiso badan oo ka tirsan horyaalada qaaradda Yurub. Horyaalka Ingiriiskana waxaa ciyaari doona kooxda Manchester United oo wajahaysa kooxda Brighton. Liverpool oon guul gaadhin toddobaadadii lasoo dhaafina waxay booqanaysaa kooxda shinnida ee Brentford. Man Cityna waxay booqasho ugu tegaysaa kooxda Villa Park ka dhisan ee Aston Villa. Arsenalna waxay soo dhaweynaysaa kooxda Crystal Palace ee dhibta badan leh. Dhanka iyo horyaalka dalka Talyaanigana waxaa markan fooda istaraya kooxaha AC Milan iyo Pisa, halka Napolina ay fagaaraha usii rushayn doonto kooxda Inter Milan. Kulankan ayaana ah midka indhaha sida weyn loogu wada hayo marka la joogo taageerayaasha kubadda cagta Talyaaniga. Xasan Bare Ducaali, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.